Kulankii 23aad ee looga hadlayay fagaaraha doorashada Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe, siduu warbixinta warka inoogu faahfaahinayo waryaheena Jaamac Dabraani.
Kulanka fagaaraha oo lagu qabtay jaamacadda BSU ee Garowe waxaa loo doortay in looga dhigo ciwaanka mowduuca looga dooday doorashada cakiran ee Soomaaliya. Musharax madaxweynaha Soomaaliya Cali Xaaji Warsame, xildhibaan Abshir Xasan Abshir, siyaasi Cali Faysal iyo haween ayaa lagu casumay si ay uga jawaabaan su-aalo ay weydiinayeen ardayda Garowe. Bilowgii kulanka oo dad badan ay kasoo qayb galeen waxaa si kooban u sharaxay ujeedka kulanka iyo muhiimadiisa maskaxda ka dambeysay hirgelinta barnaamijkan Saadiq Warfaa.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay kulankan nasiibka noo yeelay, kadibna waxaan u mahadcelinayaa jaamacadda Puntland State University oo kulankan 23aad na martigelisay, iyo waxaan kaloo u mahadnaqayaa martidan qaaliga oo kulankan dooda nagala qayb qaadanaysa. Fagaaraha kulankan waa kulankii 23aad weeye. Dadku waxay isweydiinayaan fagaaraha muxuu yahay? Fagaaruhu waa goob wada hadal si loo gaaro isfahan.
Intaasi kadib hadal kooban ayaa la siiyey martida barnaamijka, kadibna waxaa bilowmay su-aalo u badan arrimaha doorashada Soomaaliya oo kasoo qaybgalayaashu weydiiyeen martida barnaamijka. Qof kastana waxa uu ka jawaabayay midda khusaysa ama gaar looga dhigay.
Halkan waxaan ka weydiinayaa musharaxa su-aal, su-aashaas oo ah: Cali Xaaji Warsame waxaa u tartantay doorashadii Puntland 2014, waa ku guulaysan weyde. Baarlamaanka markaa wax dooranayay waxay ahaayeen 66, maantana waxa u socotaa Muqdisho, anuu odhan Soomaaliya, oo ay tahay baarlamaankeeda 275. Cali Xaaji Warsamow, halkan 66dii baa ku soo bixi weydee, xagga see iyadoo ugu soo baxaysaa?
Adar kuma fashilmin, waxbaa kaa khaldan. Waxaan aaminsanahay, dadweynaha Puntlandna aaminsan yihiin inaan guulaystay, maxaa yeelay isbeddelkii waxbaan ka keenay. Waxaan ahaa afhayeenkii musharaxiinta, waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey oo yidhi Puntland waxaa ka dhici doonta doorasho xora oo xalaal ah. Waxaan ahaa qofkii isku hayey ee musharaxiinta. Markii layga adkaadana waa ugu hambaliyeeyey, waana la shaqeeyey madaxweyne guulaystay.
Su-aashayda labaad waxaa weeye, mudane xildhibaane, ee haddii musuq maasuq ka bilowday meeshii aad musharaxa ka qaadanaysay ama tolkaagii lacag kaa qaadan 5,000 oo dollarna ah, sidee lacagtaad usoo gudinaysa markaa xalka xagga tagtay? Ilaa waa u baahan tahay, lacag baa kaa baxday ee idinkana musuq maasuqnimada seebaa looga gudbayaa?
Madasha madaxweynayaashooda inaan su-aalahoodii ka jawaabayo ya iska caadi waay, laakiin lacagta la qaadayo, lacagta laga qaadayo dadka waxay ku fasireen wixii lagu rangaraynayay ya doorashada, ma fahanta? Marka wax badan oo laga dhihi karo ma jirto, waa fahanta soo maa? Waa niman odayaal baa kusoo heshiiyey, meel bay fariisteen, qol bay ya ilaa iyo 20 qof, 20 mar meeqay shireen, 10 mar waa ku dhowaad. Marka intaasay keeneen. Marka annaga dadka raadinaya xildhibaanada wax badan oo nooga furan meesha ma jirto, waa garad soomaa? Laakiin shacabka waa dhihi karaan wax, waa ka dhihi karaan, waa fahamso yaa waa kaa.
Marka su-aasheedu waxay tahay, qofka marka lasoo dooranayo ma waxa lagu soo doortaa wax khasaba mise rabitaankayga? Haddaan ka fiirino democracy maxaa weeye, gabdhaha waxay dheheen 30% waa khasab bay dheheen. Marka intaa soo istaagtid waxaa noo sharaxdaa doctors, democracygu muxuu yahay? Ma in qofka 30% khasab lagaga dhigaa mise isagu qofku wuxuu rabo soo doorto?
Khasab ma aha, laakiin waxaa khasabka ka dhigaan kuu sheegay, gabdhuhu bulshada waa bar bay ka yihiin, 60% baa lagu qiyaasaa. Gabdhaha maanta gabdhihii shalay ma aha, 20 sano kahor ma aha. Gabdhihii waxbay barteen, jaamacaday ka baxeen, kumanaan masters wataa jiro, PhD holders baa jiro. Waxaa jira gabdho siyaasadda, arrimaha siyaasadda kusoo takhasusay. Waddanna markii la sameeyey cilmi baaris, waddanka waxaa la yidhi horumarkiisa waddan waxaa lagu cabiraa sida ay haweenkooda ooga qayb qaateen horumarka waddanka. Marka bulshada qayb ka mid ah.
Barnaamijka fagaaraha waa golo lagu gorfeeyo arrimaha Soomaaliya oo looga wada hadlo, fikradna la isugu dhaafsado si Soomaaliya mustaqbal wanaagsan loo gaarsiiyo. Kulanka fagaaraha ee Garowe lagu qabtay waa kii 23aad ee barnaamijkan oo hore loogu qabtay magaalooyin iyo wadamo kala duwan. Jaamac Dabaraani, Somali Cable TV, Garowe.